لا قدر الله تقسيم الصومال هذا خط أحمر لا يمكن السماح به، لأن كما ذكرت الصومال دولة عربية شقيقة ودولة إفريقية شقيقة أيضا.
أعلنتم أكثر من مرة أن مصر لديها رؤية واضحة للتعامل مع السد الإثيوبي، لكن
Akhyaaray, soo dhowaada. Ninkan aad daawanaysaan waxaan u malaynayaa wejigiisa idinkuma cusba. In badan oo idinka mida xaaladda gobolka Geeska Afrika markii ay socotay ninkan si fiican ayaad u aragteen. Fagaarayaal badan ayuu ka soo muuqday, dood fara badan ayuu qadiyadda Geeska Afrika ka galay, isla markaana in badan ayaad aragteen isagoo difaacaya madax bannaanida iyo wadajirka Soomaalida. Waxaan rabaa si fudud inaan ninkan kuugu sheego. Waa wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar, waxaa lagu magacaabaa Doctor Badr Cabdilcaadi. Waraysi ayuu waxa uu siinayaa telefishinka Al Carabiya lagu magacaabo, weliba barnaamij dooda ah oo waraysiyo ah oo su'aalo kulul ayuu markaan wajahayaa. Waxaan rabaa ninkan hadal culus oo weyn oo bulshada Soomaaliyeed qaar haddii ay maqlaan ay aad ula yaabi doonaan ayuu jeediyay. Waxa uu leeyahay Soomaaliya kala qaybinteeda waa qad axmar. Soomaaliya in la kala qaybiyo waa, wuxuu leeyahay, diilin cas, mana la aqbali karo. Sidoo kale waxa uu leeyahay Masar taasi waxa ay ka xigtaa inaan la aqbali karin, oo weliba wax kasta oo Soomaalida wadajirkeeda aan ku badbaadinayno ayaynu samayn doonaa. Hadal kale ayuu jeedinayaa oo xiisihiisa leh iyo sirta ka dambaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Masar ay rabto markaan inay la shaqayso. Masar waxay leedahay annaga ujeedkeennu waa Soomaaliya oo haykalkii iyo qalfoofkii dowladnimo uu dhismo. Hadafkeeda, yoolkeeda, rabitaankeeda iyo ujeedkeeda halka uu daaran yahay ayaad ku ogaan doontaan barnaamijka Barrow Show. Waraysigan Etoobiya ayaa dhinaca kale weerar culus ay Masar ku qaadaysaa oo aan weliba waxba loo reeban oo qayaxan oo bannaanka yaalla. Waxaa laga hadlayaa Badda Cas. Etoobiya waxaa la leeyahay fariin kulul oo culus markaan guddooma. Warkan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Si aad taxliil iyo warar dheeraada oo ku saabsan Geeska Afrika iyo Soomaaliya aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-keen inaad subscribe tidhaahdaan, isla markaana aad share garaysaan muuqaalka. Qaybta hoose aad aragtideenna iyo commentigeenna kusoo qortaan. Weliba waxaad soo bandhigtaan ama halkan aad ku caddaysaan, Masar daacad miyay ka tahay Soomaaliya inay garab istaagto? Maxayse tahay arrinta ay ku soo celcelinaysa ee lala fahmi laayahay? Haddii aad ila socoto ilaa muuqaalkan uu dhammaanaya, qaybta dambe ayaan kuga ogeysiin doonaa oo aad ku fahmi doontaa wax badan oo kaa qarsan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Barnaamijka waa Barrow Show, nala jooga wakhti badan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, waxaan filayaa qaybtii hore ee barnaamijka inaad si fiican u daawatay. Waxaan rabaa meeshan xog fiican ayaa ku jirta ee Masar hadalkeeda, inkasta uu diblomaasiyeysan yahay, haddana xog baa ku jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeeda wasaaradda amuuraha dibadda haddii ay si fiican u fahmaan ujeedooyinka Masar iyo weliba waxa dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay la raadinaysa aad fahmi kartaan. Waraysiga ayaan rabaa mar kale inaan kuu shido halkan si fiican u eg.
النقطة الثانية أيضا هو بالتأكيد التمكين الصومال والحكومة الصومالية من بسط سلطتها على كامل التراب الوطني الصومالي والحيلولة تماما دون اقتطاع أي جزء أو لا قدر الله تقسيم الصومال. هذا خط أحمر لا يمكن السماح به، لأن كما ذكرت الصومال دولة عربية شقيقة ودولة إفريقية شقيقة أيضا.
أعلنتم أكثر من مرة أن مصر لديها رؤية واضحة للتعامل مع السد الإثيوبي، لكنكم لم تعلنوا عن هذه الرؤية يعني الآن.
Masar waxa ay ku dadaalaysaa in Soomaaliya ay ka taageerto ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Intaa kuma ekeen, waxa uu sidoo kale leeyahay Masar waxa ay markaan focuska saaraysaa ama ay ku dadaalaysaaba in Soomaaliya ay ka adkaato kooxaha argagixiso ee daashaday, isla markaana dalku u noqdo mid haykalkii dowladnimada ay usoo laabato, waa Soomaaliya isla markaana guulo waaweyn la gaaro. Arrin kale oo xiisale ayaa halkan ku jirta. Waxa uu leeyahay kala qaybinta Soomaalida iyo weliba Soomaaliya waa qad axmar, diilin cas ayaa halkan saaran oo Masar marnaba ma aqbali karayso. Warkiisa waa uu sii socdaa. Mar kale waxa uu leeyahay annaga waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladnimadeeda inay noqoto mid nidaamka dowladnimada uu meel kasta ka shaqayn karo, dowladda gacanteedana meel kasta ay gaari karayso, dowladda Soomaaliya ay ku filnaato xuduudaha dalka inay gacanta kusoo dhigto, amarka dowladnimada iyo sarreynta sharcigana Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Halkaas waa meesha Masar ay u socoto, ayuu Doctor Badri Cabdilcaadi leeyahay. Halkan waxaan u malaynayaa hadalka si guud aad u fahamtay, laakiin nuxur badana ku hoos jira. Imow Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida aada la socotaan, marka laga hadlayo siyaasadda gudaha, khilaafaad fara badan ayaa ka jira oo maamulada Puntland oo hadda dagaalo adag kula jirta Daacish, guulo badanna ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalada oo kooxihii argagixisada la jabiyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya isma hayaan oo khilaaf ayaa halkan u dhexeeya. Hadalkaan rabnaa inaan ku xirna si fiican ula soco. Jubbaland, maamulka Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyena, dowladda federaalka ee Soomaaliya isma hayaan. Weliba Muqdisho waaran ayay u jirtay Axmed Madoobe oo ay leedahay waa in lasoo qabto, wuxuu ku xadgudbay hanaanka dowladnimada Soomaaliya, heshiisyo dowladda uu saxeexana waa uu ka hor yimid. Laakiin Masar maxay leedahay? Innagu waxay leedahay waxaynu ka shaqaynaynaa sidii gacanta dowladnimada Soomaaliya ee Muqdisho meel kasta oo dalka ah ay u gaari lahayd, isla markaana nidaamka dowladnimada u noqon lahaa mid faafa oo guud ahaanba dalka Soomaaliya camima. Hadalka Masar waxay sidoo kale ku leedahay kala qaybinta Soomaaliya waa diilin cas, Masarna ma aqbali doonto in la taabto. Hadalkan si fiican u fiiri. Kala qaybinta Soomaaliya iyo kala jarjaridda dhulkeeda ma aqbalayna, ayay tiri. Halkan diilin cas ayaa naga saaran, ciddii arrintaas samaysana waxay ku xadgudubtay siyaadada ama sovereigntyga ama gobonnimada Soomaaliya, sidaa daraaddeed Masar ma aqbalayso. Hadalkan marka waa kii ugu cuslaa oo Masar inta gobolka xaaladiisu ay sidaan ahayd ee jeediso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Masar heshiisyo fara badan ayay galeen. Waraysigan wuxuu imaanayaa maalin kadib ama dhowr maalmood kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isla markaana rajiimka isgadgadiska badan sida lagu tilmaamo Abiy Axmed uu halkaasi kulan kula qaatay, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Labada dhinac, waa Soomaaliya Etoobiya, waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo heshiiskii ama qaanuunkii diblomaasiyadda ama haykalkii diblomaasiyadda iyo xiriirkii labada dowladood dib loo dhiso lana soo celiyo, islamarkaana la abuuro kalsooni midnimo leh oo labada dhinac ay ku wada shaqayn karaan, sida ku qornayd war-saxaafadeedkii ka soo baxay Addis Ababa ee labada hogaamiyaba ay soo wada saareen. Laakiin taa wax ka duwan, Masar waxay wadaa dadaaladeedii ugu xooganayd, waxay adduunka ka qayban ay ka gadaysaa, weliba madaxda gobolka, fagaarayaasha warbaahintaay la hortaagan tahay: innagu waxaan ilaalinaynaa midnimada iyo wadajirka Soomaalida, waxaynu diidaynaa in Soomaaliya lagu xadgudbo. Halku dhiggaasi ayay si aada Masar u qaybinaysaa. Doodda Masar ay hadda waddo waxaa horay u waday sanadkii 2024 aynu ka soo gudubnay dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa dalkan laba cadow ayuu leeyahay: mid waa kooxda Shabaab ee argagixiso ee dagaalada looga soo horjeedo iyo kuwan hadda Puntland ay la dagaalamaysa ee Daacish. Cadowga kale waxa uu ku sheegay dowladda Etoobiya oo doonaysa qeybo ka mid a dhulka Soomaaliya inay boobto. Hadda khitaabkii ama hadalkii dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay jiho kala geysay, laakiin isla khitaabkii Masar ayaa fagaarayaasha diblomaasiyadda iyo warbaahinta horteeda la taagan, sida wasiirkeeda amuuraha dibadda Doctor Badri Cabdilcaadi uu ka dhawaajinayaba. Halkan waxaan u malaynayaa faham badan aad ka qaadatay. Ma Masar ayaa heshiiskii lala galay weli ku dhegan? Waa dood taagan.
Mase dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay wax iska bedeleen? Waxaa la eegi doonaa maalmaha soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaari doona magaalada Alqaahira ee caasimadda dalka Masar, waxaana uu la kulmi doonaa dhigiisa dalkaasi Genaraal Cabdifataax Al Siisi. Xaaladda gobolkana miiska ayay saaran tahay oo mar kale ayaa laga wada hadli doonaa. Ninkan odaga ah Badri Cabdilcaadi intaa looguma simin. Waraysiga waxa uu ahaa mid saaqin ah oo aada u kulul. Waxaa wax laga weydiinayaa arrimaha gobolka iyo weliba khilaafka dowladda Etoobiya kala dhexeeya. Waxa uu yidhi Masar kama gorgortamaysa difaaca biyaha, Itoobiyana halkaas inay timaado uma ogolaan karayso, oo qadiyadda amniga qowmiga ah ee Masar ayaa halkaa ku jira. Waraysigan marka waxa uu ahaa mid wakhti badan la geliyey, fariimo badanna gudbinayay, isla markaana u baahnaa faham badan in la bixiyo. Xitaa telefishinka loo doortay in la dhex mariyo ayaa waxa uu yahay telefishinka Alcarabiya. Alcarabiya si kalaan rabaa inaan kuu tuso. Warbaahinta waxay iibisaa waxa la yidhaahdo siyaasadda dowladahooda ay gadayaan ee abuuraha dibadda. Telefishinka Alcarabiya waxa uu inta badan aada u gadaa siyaasadda amuuraha dibadda ee Sacuudiga iyo tan Imaaraadka Carabta. Isagay Sky News Carabiga labadaba aad ayay siyaasaddaasi u gadaan labadan dowladood. Inkastoo Sacuudiga ay aada dhakasho ugu jirta arrintan gobolka Geeska oo aanay afkaarteeda iyo waxeeda bannaanka keenin, inkastoo ay horey u sheegtay kala qaybinta Soomaaliya inaanay aqbali doonin, diblomaasiyad ahaana Soomaaliya ay taageersan tahay, haddana siyaasaddan nimanka la yidhaahdo Imaaraadka waxay aada ugu dhoweyd dhinacan iyo weliba Etoobiya, oo aad ogtihiin in Etoobiya heshiisyo ay la galeen DP World oo dekedaha Soomaaliya qaarkood ay rabeen in ay maalgashi ku sameeyaan weliba dhinaca Somaliland. Haddaba dooda Masar aad ayay u adag tahay. Laba su-aalaa marka halkan ka imaanaysa oo si weyn loogu baahan yahay qofka Soomaaliga inuu isweydiiyo: maxaa Masar xilligan oo aad mooddo xiisadii gobolka inay hoos u dhacday ay arrintan u iibinaysaa? Ma heshiiskii Soomaaliya ay la gashay ee ku aadanayd difaaca ayay ku taagan tahay oo ay doonaysaa dowladda Sisi inay weli Soomaalida ay garab taagnaato? Mase Masar waxay rabtaa in Soomaalida ay beernugeyl geliso, ay tidhaahdo: "War isku kay halleeya, cid kale ma aamini kartaan, anaa idin badbaadinaya, ila jooga"? Sooyaalka taariikhdana dib u fiiri. Masar markay xaalado qallafsan Soomaaliya gasho way garab taagnayd xilliyo kulkulul weliba. Haddana waxay muujinaysaa inay garab taagan tahay oo ay leedahay: "Waxa dhacaya waa gooni, laakiin aniga Soomaaliya laygama maro." Adiga aan ku weydiiye, adoo weliba xamaasi ka saaraya sheekada oo ku fiirinaya indho diblomaasiyadeed, kuwa amni, danaha dowladuhu ay leeyihiin, maxaa Masar ay fariintan weli u iibinaysaa? Aragtidaada aad bay muhiim u tahay. Qaybta hoose oo commenti egey soo dhawaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Ha ilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tiraahdaan. Waa Barrow iyo Barrow Show idin leh. Soo dhawaada mar kale.